Soo duubaysaan haddaad joojin weydaan, cawaaqib xumadeeda idinkaa mas-uuliyadda qaadi doona. Maxaabiistiinni baanu haynaa, ma soo duubno. Dadkiinni baan haynaa, dadka lama wadaagno. Si nidaam dowladeed baanu dhaqannaa. Maxaa idiin diiday inaad sida ummadda u haysaan, sida maxaabiista prisonerska loo hayo caalamka inaa u haysaan? Maxaa idiin diiday? War dadkan aqoon ma laha baad soconaysa. Dadkan jooga magaalada Laascaanood waa juhaal baad soconaysa. Wallaahi arrintaas way idinka daraysaa haddaad joojin weydaan maxaabiista soo sawiraysaan. Maxaabiista ma kala reebi kartaan, dhammaan waa inaad soo daysaan, qasab bay noqonaysaa. Faysal Cabdi Mootaanla lama hadhi karo. Garhka yagolka maxaabiista kama maqnaan karo. Cirana laga yeeli maayo hadduu leeyahay kuwa haysta. Xukuumaddan horta xukuumad dadka ka dhaxaysa maaha. Xukuumaddani waa xukuumad qawleysate ah, ummadda ka nixi mayso ummadda. Laakiin maxaabiista annaga ka dhaxayna. Maxbuus aad la hadhi kartaan ma jirto. Maxbuus aad meel gaara ku haysan kartaan ma jirto. No way wey. Waay Cidagala la hadlaya. Cidagala, soo dhawaada. Waa ogtiino ninkii Liibaan de waa inaad ka war haysaan. Kolley waa la jirdilay ninkaasi, ilaa hadda waa xidhan yahay. Waxaana ilaa xalayto, shalayto horta mudaaradka aan idiin sheegayey sababuhu baaqday waxaa ka mid ah in xukuumadda ay tiri Liibaan waan sii daynaynaaye, yaanu macnaha wax soo qorqorin, yaanu live soo furanin. Waa xukuumadda kasii baqanaysaa liveka hebel markuu soo baxo iyo waxba yaanu naga soo qorin, sirtaa hooye yaanu dibadda keeni. Waa la keenaya, waa la keenaya. Xukuumaddana dadka markii hore ha uga soo horreyn baa islahaa, laakiin maadaama caqligaagu aanu shaqaynayn ood sidaan u dhaqmayso ood sila inta dad xidhataad seexanaysaa, ma seexanaysid. Burcana waa lagaga mudaharaad, Berberana mudaharaadka ku soconaya, caasimadaan ka bilaabaya. Bal meesha markaa ku baxsanaysaan baa laydka rabaa. Mar haddaan magaaladii anna isku kala bixiyo, qoladii Habar Jecla Burcaa isku kala bixiso, Berberana Ciise Muuse, halkee joogaysaa marka? Yaad rabtaa inaad la joogto? Yaad rabtaa inaad marti u ahaato markaa? Yaad la joogaysaa? Burcana lagaga kac, Hargeysana lagaga kac. Xukuumaddan waa la nacay niyo, xukuumad maaha niyo, dulmigaa lagu nacay. Haddii xukuumaddu shaqayn lahayday arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda ka shaqayn lahayd, arrimihii dibadda loo baahan yahay in laga shaqeeyo, aqoonsigii la raadiyaa laga shaqeeyo. Dad la xidha iyo islaam meel maqaaxi laga xidha iyo mid kaloo la dilay iyo waxaas ku mashquulaysa siyaasad. Totally 90% waxba siyaasad ka garanmayso. Annagaana markii hore lahayn siyaasad bay garanaysaa ummadda, annagaa beenta u sheegnay. Astaghfirullah waa leen. Diblomaasina maaha, siyaasadna garan maaya. Waryaa siyaasaddii arrimaha dibadda, politica magaraysaa, foreign affairski, arrimihii dibadda, Maraykankii baa diyaar u ah inuu dalkan aqoonsado. Waxaa la leeyahay guddi intellectual ah oo aqoon-yahan oo foresight ah oo aqoonsiga raadiya la leeyahay. Waxaa lagu soo meereysanayaa qof la xidho iyo qof mashruuc laga qaato. Halkaasay u dhinteen, halkaas hunguri weeyaan dowladda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hunguri iyo lacag baa laisku dilaya iyo wax magaraysa la cununo. Wataa maxaabiistii aad maqlaysaan in la leeyahay waa la reebaya. Khaatuma yariisa waxaanu sheegaya, Khaatumay dadka waa soo qabanaya. Khaatumo waxaanu sheegaynaa horta maxaabiista haysaan 300 bay gaadhayaan. Xaggan kalena waxaa lagu hayaa ilaa 200 oo maxaabiista. Maxaabiistaas sida dee guddida ay ka shaqaynayaan, guddida nabadda iyo Suldaan Daawuud iyo arrin nimankaasi, waxaa lagu ballamay in la soo daayiyo maxaabiista. Maxaabiista in la siyaasadeeyo maaha. Puntland si sharaf leh ayay maxaabiista u soo deysay. Puntland si sharaf leh u soo deysay, annaguna waa sii daynay. Adigu maxaabiista markaa maxaad u haysanaysaa? Puntland ba waa taa soo daysay, adiguna soo daa waxaad hayso, anna waa sii daynaya. Maxaabiist aad reebi kartaana ma jirto. Soo madkan haddaad sii dayn weydaan, annagu markii hore horta Laascaanood maanu rabin aan kusoo noqono, laakiin dulmiga aa wadaan baa lagu soo noqonaya. Dulmiga aa wadaan ayaa Laascaanood lagu soo noqonaya, waana laydu joogsanaya. Wax soconayana maaha inaad maxbuus iska haysato. Waxa weeye sanad iyo 2 sano ay kusii shaqaysaa, lama arag waxaasoo kale. Maxaabiista waa inay soo daysaan. Khaatimo yarisay, dantiinna ku jirta, dantiinna ayaa ku jirta. Waayo mudaharaadka waan ka hadlaynaa, asxaabtana waan soo qabanaya. Haddaa soo dayn weydaan miya, haddaa soo dayn weydaan, waxa weeye idinka ayay idka go'an tahay, idinka ayay idka go'an tahay haddaa soo dayn weydaan. Waay garhka yogolka clip baa laga soo duubay iminka uu leeyahay war hay duubina. Clipka u aragtay ma falay? Clipka uu leeyahay duubina waa arkaysaa.
Arrimaha noocaasoo kale waxay keenayaan inay dadku kacaan. Mudaharaadka Burcana saaka waxa uu daaran yahay mudaharaadkaasi ay dadku leeyihiin Faysal Cabdi Bootaan way la soo daayeen. Faysal bay dadku sitaan. Waad arkaysaa in Ciro la caayayo, hooyadii baa la caayaya. Maxaa Ciro isagaa waxaasoo dhan iskugu wacan, isaga ayaa dulmiga wada. Annagu xukuumaddan haddaan markii hore dulmi ku difaaci jirnay, qaladkay samayso ku difaaci mayne, runtaan u sheegayna. Waray u kaadiye, waar Cabdiraxmaan Cirre, maad u kaadin, maad u kaadideen? War dadkan aad diratee Khadar Dhukur meesha maad ka saari? Waxa weeye xukuumaddaas hadday dulmigaa ku sii wato, mudaharaadkaasna waa soconaya, kaa Berberana waa soconaya, ka Liibaan isagu waa qasab, ka Liibaan waa qasab, waa wadaynaa. Ka Liibaan berri baa loo ballansay. Waxa weeye waxaanu tegaynaa ilaa iyo meeshuu ku xidhan yahay ayaanu tegaynaa. Annagu ma nihin dad waraaqa qaata, ma nihin. Mudaharaadada waa la yaqaanaa. Annaga filmaanteeda hore usoo daawateen, saddex mudaharaad baanu ka samaynay, waa tii la gelgelay. Suldaanka xataa dhagaxa qaadanaya. Annaga salaadiintayda way ka qayb galaysaa mudaharaadka, waayo maalimahanba waxaan arkayaa aniga ku keenay, iminkana anigaa dabada laadkaa gelinaya, mana joogaysa, waayo waad kibirsantabe. Nin kibraya annagu ma rabno. Shacab baad saaka laysa, Burco ku laysa. Waxa weeye annagu shacabka la laynayo Muuse Biixi baa shaqadii Muuse Biixi weeyaan. Muuse Biixi baad ku dayataa, Muuse Biixi ma u eke baad leedahay. Mudaharaadkaasuna waa kaa diyaar. Bal meesha lagu cararayo baan ayaan ka waran. Marka Cira halkuu soo ordi doona? Markii hore masalluhu deganaayey, guriga ina Maxamediid buu deganaayey, waa la ogyahay. Masallaha ayuu seexan jiray. Halkan anna markan qiiq ka kiciyo ee weliba dhagaxaanta buurta yaalla ku soo rogo waddada, meel walbana xidho, meherad walba xataa niyow dabkaa la saaraya, niyow dabkaa la saaraya, ma garat? Waa la xidhaya magaalada, suuqaa la imanayaa, wax shaqaynaya ma jirto, wax shaqaynaya ma jirto. Soo ma garan? Bal Ciray madaxtooyada Morgan uu ku jiro inaad kusii jirto waa la arki doonaa. 5 bilood iyadoo aan 5 bilood kumay dhammaan marka waxaasu dhacaya. Soo ma garan? 18 Mayna ma rabno annagu. 18 May ba qaariisu qoraya. 18 Mayda maa ka daysaan? Laga joojin maayo maalinta 18 Mayda lafteeda ee lasoo dareero ee shacabka oo dhan su yimaadaan. Waxa weeye meel walba laga mudaharaadaya, meel walba deegaanadeeda ilaa magaranaysaayey deegaanka Salaxley ilaa iyo Hallaya ilaa iyo macnaha Awr Barkhadle ilaa dhammaan deegaanadaasoo dhan waan ka mudaharaadaya. Cirana madaxtooyada balla waxaan ku qaadaya inaan ka soo saaro, waayo Ciro dictator buu noqday, dictator buu noqday. Dalka inuu arrimaha dibadda ka shaqeeya ahayd waxaan u dooranay inuu aqoonsi keeno, inuu macnaha beesha caalamka la xidhiidho, inuu diblomaasiyaddii la sheegaya sameeyo. Wax diblomaasiyada ay ogyihiinna ma jirto. Iska daa diblomaasiyaddii Somaliland hoos bay u dhacday. Dalalkii Somaliland rabay inay aqoonsadaan ee uu Maraykanku ka mid yahay, Maraykanku macnaha uu yaallay inuu saxiix baa u dhinnaa, lama doono. MOU-gii halkuu ka dhacay? Memorandum of Understanding Ethiopia uu Muuse Biixi ka tegey in ay Ethiopia ay magaranaysaay isticmaasho Red Sea-ga, hawshii iyagaa gabay, way ka seexdeen, arrimihii dibadda ka seexdeen. Wasiir waxay keeneen drop out, he's a drop out wey. Wax diblomaasiyada uu garanaya ma jirto. Waa ninka stand up yidhaha wey. Qofka noocaasa illiterate-ka, wallaahi billahi tallahi, wasiirka arrimaha dibadda aniga ka aqoon badan oo double master ah. He's illiterate wey. Politicska wuxuu ka yahay carruur buu ka yahay, wax siyaasadoo garanaya ma jirto. Siyaasadda caalamka ka socda iyo politicska caalamka socda lama socdo. Waa qof maahsan oo inuu hurdo ka soo toosaad moodaa. Bal qofka adigu saa u fiiri, qofkan ma wasiir ba? Ma wasiir ma? Wasaaradda arrimaha dibadda way gacan gashay, way gacan gashay. Xasan Sheekh baa maalin walba aqoonsigii Somaliland qarka saaran soo xidhaya. War wax aqoonsi la yidhaha iyo wax diblomaasiyad la yidhaahdo xukuumaddani waa ku fashilantay. Taiwan dal waxay ka haysaa Taiwan, Taiwan baa laga hayaa. Taiwan baa saa tiri SSC oo wax yar jirta ayaa China heshay. Iminka bal China iyo Taiwan keeba awood badan? China awood badan. 2030-ka waxaa la saadaalinayaa Inuu China noqdo the super power, inuu super powerka caalamka noqdo la saadalinaya. Xataa Maraykan booska wuu ku saaraya, waayo wuxuu kor u qaaday GDP giisii, gross domestic product waxaa la yidhahda ee karabiga loo kor buu u qaaday. Wuxuu kor u qaaday wax soo saarkii, wuxuu kor u soo qaaday, magaranaysaa, dhoofinta, exportkii iyo importkii buu kor u qaaday. Soo ma garan? China ayaa caalamka qabsanaya. China markaa markuu booska Maraykanka uu galo, cidda la saaxiibka ah kor buu u qaadaya financially, dhaqaaluu siinaya, wuxuu u dhisaya, magaranaysa, wadooyin, madaaruu u dhisaya, building bridges buu dhisaya, wuxuu dhisaya, magaranaysa, dekado, waxbuu u dhisaya. Taiwan nacallaa Taiwan ku yaalla. Taiwan bariis dhacay iyo qamadi bay keentaa. Taiwan baad soo qoraysa. Siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibaddu waxay ku soo magaranaysa ururtay waa Taiwan. Waxa weeye markaa Ciidagalo waxaan u sheegaya, Ciidagalow, ninkii Liibaan qasab bay ku soo saarayna. Xukuumadda u aaba yeeli mayno. Odayaashanna waxaan leeyahay, adeer, meel laga fadhiista. Odayaasha waxaan u sheegaynaa meel fadhiista. Arrinta Liibaan ma macnaha waxaad rabtaan inaa la dambabaso tolnimo iyo waxaas laga hadlo. Wax tolnimo la anu waa naqaanaa ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro kursigaanu keennay, qof baanu ka dhignay, isagoo meelaha la jiijiido, indhaha wax lagaga buufiyo, isagoo maalin walba, ma garanaysaa, tollaydaa gura. Annaga tollaydiisii baa ninkanna soo kicisay. 300,000 oo cod baanu siinay, half million cod ku dhow. Soo ma garan? Xisbigaygii baan ridnay. Wuxuu yidhi markii dambena Kaah baa cod siinayse, Kaahna wax ii siiya. Kaah ninkan ka haysta oo cod buu siinaya, Habar Jeclaa cod siinayse, Kaahna cod ii siiya. Isagina waanu siinay. Xukuumaddii marka ay timid, dadkii la soo halgamay, magaranaysaa, struggle-ka usoo, anigu dadkii u halgami jiraan xukuumaddan. Xukuumaddan anigaa u hadli jiray. Miyaa taqaaneen qof kale u hadli jiray? Yaa ninkan Liibaan iyo dhowrkaa nina baraha bulshada ka hadla. Dadkan iminka bal wax cunaya halkay joogi jireen markaan anigu futadooda difaaci jirnay, habeen walba difaaci jirnay? Xukuumaddaas Muuse Biixi anigaa ridaydii oo habeen walba halkaa u fadhiyey oo arrimaha dibadda, magaranaysa, ay ka hadli jiray oo odhan jiray arrimihii dibadda halkaas ku fashilmeen, halkaas waxay ka qaldeen, waxaasay sameeyeen. Xogta annagaa soo gudbin jirnay. Marka wuxuu weeye ninkan Liibaano la mid buu ahaa, ragga kale joogaana waxa hadlaaba Cidagalaya. Markii dacaamku yimid, dacaamka kulaha, dacaamka anagaa cunayna, hay idinkuna waa dee waa guul baa keenteene, baakin gala, baakinka gal baa lagu leeyahay, adigu waxba cuni mayside. Bal u fiirsada iminka Hargeysa dhowrkii qof ee Cidagale tegey ee public figureska ahaa, intiiba waa la xidhay. Nicimo Qoranaa tagtay, waa la xidhay. Liibaan baa tegey, waa la xidhay. Qolooyinkii kale ee weligood meelna ka hadli jirin, shar iyo khayr toona aan samayn jirin, jiibiyada ahaa ee la aqoon, ay macnaha xataa Raxweyn ma taqaano, Hawiye ma yaqaano, ayaa lagu leeyahay waa geesi, hero buu ka dhigaya. Haddaba hero saa ku noqon maayaan. Soo ma garan? Iminkana Shiina Culay buu yeedho, yidhi, "Shiinow, balii kaali, waan dansanaye, aad macnaha ku soo dhaweeyey." Shiina Culay buu yeedhay. Xukuumadda Shiina Culay leh, Shiina Baahane leh, kaali soo deg, noo kaalida haysa weeyaan. Halkaa shout out bay ka raadinaysa xukuumaddani. Inay shout out raadiso iyo inay dad isku sawirto maahaane, wallahi inaanay wax kale, aanay wax kale horumara ma hayso. Wax 100 maalimood la gaadhina ma jirto, horumarna may samayn. Dadka beentaa laga daayo. Shiina Baahana maxaa ugu yeedhaysaa? Bal ii sheega, in sawir lala gala miya? Warsangeli buu matalaya miya? Astaqfirullah. War ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda. Xukuumaddani waa xukuumad aad u jilicsan, aad iyo aad bay u jilicsantay. Anuu bacmiikaan ku sheegay, bacmiiko xukuumaddani weeye. Marka waxa weeye waa xukuumadda qof yaroo miskiina oo qaaqla ah le waan soo dhaweynayaa oo credit baan ka raadinaya. Soo dhaweedii berrina markuu kaa dee magaranaysaay, markuu waxaa wixiisa qaato, ha kuu soo fadhiisto media. Ya Shiinow, shaqaysaan ku leeyahay, shaqayso, u tag, u tag. Ninkani waa nin hurdee, u tag, ka macnaha ka shaqayso. Waxa weeye Cidagale waxaa idiin sheegayaa taayiradii iyo kolley taayiro fiican waa haysaan oo macnaha geerashadii waa garanaysaan. Ma raba inaan halkan wax ka sheego. Xukuumaddan halkan ay iga dhegeysataa. Iminka waxaas i daawanaya shaashadda garaaca, 300 oo ka midi waa xukuumaddii. Dadka i daawanaya 300, believe me or not, dadka i daawanaya 300 oo ka mid a waa xukuumaddii. Halkan bay hoostayda fadhiyaan.
Muxuu leeyahay? Halkuu tilmaamaya? Haddaan idhaa geerashkaa taga oo taayira ka qaata, waaba iminkaa loo ordaya, ma garata? War waa garanaysaa geerashyada magaalada. Anigu ma rabo inaan geerash meesha ka sheegee. Xukuumaddii hurdaba hoos fadhidee, TikToka Mawlid baa lagu yidhi soo hoos fadhiista. Habeen walba way dhegeysanayaan. Habeen dhowitoon lahaa waa la mudaaharaadaya. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Gawaadhi baa RRUdi baa la keenay madaarkii, waxaa la keenay xaggan kale, ma garanaysaayey, Waxd Maxamuud Haybe ilaa Maxamed Mooge ayaa la keenay. Waxaa la yidhi ninkii Mawliid baa halkaa ka hadlayo lahaa halkaasi. Markaan lahaa xidigtaa la isugu imaado, habeen dhowto ciidan baa xidigtii la keenay. Inan baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Warniyow, markii dhaweyd aad lahayd xidigta ha laga bilaabo arrinta, booliskii baaba yimid," ku leeyay. Marka xukuumaddani waa xukuumad TikToka weyn. Horta wasiirka madaxtooyada ninka la dhahda waa TikToker, friends baan halkan ka nahay, Khadar Dhukur. Khadar Dhukur meeshan inuu ku jiro soo moogidin. Xagga TikTok friends baan ka nahay, soo maad garan. Waxbuu habeen dhowto waxaan lahaa buu sheergaraynay. Waxaanu lahaa dalka markaad timaada lagu xidhaya. Khadar Dhukurow, maanad xidhi kartaa? Waayo, Khadar Dhukur ninka la yidhaahdo iyo ninka Gaabuush la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo, waxba Khadar Dhukur ha ka reebina. Qabyaaladu yaana idin qaadin. Khadar Dhukur, Ciro iyo Gaabuush waa la mid. Wallaahi bilaahi waxay isdhaamaan inaan jirin ba. Wallaahi haddaad is leedahay waxbay isdhaamaan, ma fahad. Khadar Dhukur arrinta ah Mooga, Maayir Mooga way dagaalameen, arrintaasna waa jirtaa. Maayir Mooga iyo isagoo isku dhacay Khadar Dhukur ninka la dhahdo. Marka Khadar Dhukur waa cidagal ahaan ha u tirsani. Qofka munaafaqa ah inaga fogeey. Cidagalana ma aha. Cira waa Muuse Cabdalle, liiska Muuse Cabdalle nagu qoray, soo mad garan. Muuse Cabdalle ninkaasu noqday, gabadhu qabaana waa Muuse Cabdalle haa wadaqo weyn. Khadar Dhukurow, nin Muuse Cabdallah baa tahay oo Abakar Loogaa, Abakar Loogahaan baa lagu dilay, tug iyo tug dhal meeshan buu ku jiraa, soo mad garan. Ragga xadhigga Liibaan ku jira weeyaan, uu ku jiraa. Waxaa ku jira Gaabuush oo ninka haysaysteena, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Cirana waa ogi, wallaahi waa ogi. Haddaba waxa weeye wayna hoos fadhiyaan oo wayna dhegaysanayaan. Geerashyadii taayirada aa ka soo qaadanayseen waan isla garanaynaa, geerashadii waan isla garanaynaa. Magaalada Hargeysana waa magaalada qure mudaharaadka aynu macnaha ku soo baxda wey. Meelaha laga mudaharaadana waad garanaysaa, madaarka iyo tan halbowlaha ee suuqa intaaba waynu xidhaynaa. Reer Boco iyagu ma garanaysaayey meel dee sirooga iyo meeshaas ka mudaharaadaya. Hargeysa wax kala soconaya ma jirto. Ninkaasi waa inuu qasab kusoo daayaa Liibaan. Odayaashana waxaan leeyahay, odayaasha ixtiraam baan idiin haynaa, salaadiinta iyada baa tihiin. Liibaan dad waxaan maqlaynaa in la leeyahay xukuumadda ma daynaya oo ma saxiixaya inuu xukuumadda daynayo. Arrintaasay rabaan inay ku qasbaan Liibaan, ay yidhaahdaan waa lagu sii daynayaaye dee xukuumadda iska daa, xukuumadda iska daa oo Ciraha soo hadal qaadi. Xukuumad ka jilicsan weligay maarag. Qoraal qof soo qoray ayaa lagu leeyahay qofkaasi hadduu soo baxo ayuu noocaaya baa lagu leeyahay. Waa dabakawrur bay qabaan. Waxay ku leeyihin mataqaanaa, jeelka hadduu ka soo baxo dee Gaabuushii iyo xukuumadda ma daynaya iyo Ciro suu daaya. Liibaan ma saxiixi kartid. Odayaasha waxaan leeyahay salaadiinta ah, shaqadan idinka idima taallo, dhalinyarta iyo ayaan magaranaysaa rag baan kusoo fasaxaynaa. Xukuumadda idinku arrimahan faraha ka qaada, waxba ha soo daynina. Soo days shuruuda ku xidhantay ma aqbalayno, waayo shalayto ayaa la yidhi waa la sii daynaya, laakiin waxaa la yidhi waa in ma garanaysaa ninkan uu sharciga u hoggaansamaa oo uu qoraallada joojiyaa baa la yidhi. Qoraalka waa inuu joojiyaa. Banka qol cadayna yaanu ka hadlin, dhowr meelood baa la yidhi yaanu ka hadlin.